Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Jiraan sagaal atirisho kuwaasay u suuro gashay atoore iyo aabihiis dabcan inay jacayl la wadaagaan. Waxaan eegi doonaa warbixin xiise badan oo taabanaya sagaal atirisho oo Bollywoodka maqaam ku leh, kuwaasay u suuro gashay atoore superstar weyn iyo wiilkiis inay jacayl la wadaagaan. Waa arrin aad iyo aad u adag. Inta badan fanka Hindiya way adag tahay dad aan isku jiil ahayn shaqo inay wadaagaan. Caadiyan waxaa dhacdo dadka isku jiilka shaqo inay wadaagaan, markii ay soo baxaan jiil ka dambeeyana ay dabcan inta badan ugu jilaan waalidiin oo kale. Tusaale ahaan, markaan fiirino jilaayaashii 90-aadkii soo baxay, waqtigan la joogo way adag tahay dabcan jilaayaasha haatan joogaan inay shaashada ku matalaan lamaane. Caadiyan waxay ku matalaan waalid oo kale ama sida waxay ku matalaan walaal oo kale. Balse waxaa jiraan sagaal atirisho oo Bollywoodka magac ku leh, kuwaasoo sameeyen arrin naadir ah. Waxay jacayl la wadaageen aabe ama atoore, sanado kadibna wiilkiisii ayay jacayl la wadaageen. Bal aan ku bilaawno atirisada Madhuri Dixit Nena ama Madhuri Dixit loo yaqaano. Waxaa u suura gashay inay jacayl la wadaagto superstarkii caanka ah Vinod Khanna, kaasi oo ay dhammaadkii 80-aadkii la sameysay filimkii ahaa Devanyan, waana mid kamid aflaantii ugu caansanaa ee 80-aadkii la sameeyey. Vinod Khanna oo ay Soomaalida u taqaano Mastana iyo sidoo kale Madhuri Dixit shaashada isfaham dheeraad ayay kusoo bandhigeen. Filimkaasna wuxuu kamid yahay aflaanta aadka loo jecel yahaa. Ku dhowaad muddo 9 sana dabcan kadib waxaa dhacday in Madhuri Dixit ay filim la sameysay Vinod Khanna wiilkiisa Akshay Khanna, waana sanadii 1997-dii. Waxay la sameysay filimkii jacaylka saddex geesoodka ah Mohabbat, oo dabcan Sanjay Kapoor ku weheliyey. Madhuri Dixit iyo Akshay Khannana shaashada jacayl ayay ku wadaagay. Markaas ayaa dabcan waxaa la diiwaan geliyey in Madhuri sanadii 1988-dii ay jacayl la wadaagtay Mastana, sanadii 1997-diina waxay jacayl la wadaagtay Mastana wiilkiisa Akshay Khanna. Marka Madhuri waxay ku jirtaa qaanad gaare, waa atirisho u suuro gashay atoore superstar weyn iyo wiilkiisa ama wiilii aabba inay jacayl shaashada kula matasho. Madhuri Dixit haddaan kasoo tagna, waxaan fiirinaynaa Sridevi, atirashadii geeriyootay ee sanadkii hore Bollywood ka geeriyootay. Waxaa u diiwaan gashan xidigtan inay jacayl la wadaagtay labada reer Deol ugu weyn. Waxaan ula jeednaa Dharmendra Deol iyo Sunny Deol ayay dabcan jacayl la wadaagtay. Weliba Sridevi arrinteeda waa arrin naadira markii loo fiiriyo qaabka ay jacayl ula wadaagtay Dharmendra iyo sidoo kaleeto Sunny Deol oo aad iyo aad aan isku jiil ahayn. Sridevi waxaa lagu xasuustaa sanadii 1989-kii inay Sunny Deol la sameysay filimkii Jalbaaz oo dabcan super hit ka weyn noqda, abaalmarino badan ay ku qaadatay. Kadibna aflaan kaleeta ayay Sridevi Sunny Deol la sameysay. Laakiin waxaa u diiwaan gashan xidigtan markii ay Sunny Deol la shaqeysay kadib ayay dabcan iyo ka horba waxay la shaqeysay Sunny Deol aabihii superstar Dharmendra. Waxay la sameysay filimada ay kamid yihiin Farishtey, Naka Bindi, Sone Pe Suhaga, Watan Ki Rakhwala, Sultanat iyo Jaani Dosti. Aflaantan qaarkood Sridevi Dharmendra jaceyl ayay kula wadaagtay, qaarkoodna jaceyl maysan kula wadaagin, laakiin door dhammaystiran ay ku wada lahaayeen. Marka Sridevi oo geeriyootay waxaa u diiwaan gashan in Sunny Deol iyo aabihiis Dharmendra Deol ay jaceyl shaashada kula wadaagtay, waana arrin kaleeto oo xidigtan u gaar ah ama waxyaabaha naadirka ee Bollywoodka laga diiwaan geliyay. Atirashada caanka ee Rani Mukerji ayadana waxaa u diiwaan gashan Amitabh Bachchan iyo wiilkiisa Abhishek Bachchan inay jacayl la wadaagtay. Waa hadda Cali Dheere iyo wiilkiisa isku jiil maaha, shaqan iskuma lahan, haddana Rani ayaa kulmisay oo jacayl la wadaagtay. Sanadii 2000 ayaa Abhishek Bachchan Bollywood kusoo biiray, waxaana u xigtay sanadii 2001-dii inuu dabcan Rani Mukerji la sameeyey filimkii ahay Bas Itna Si Khwaab Hai. Kadib waxaa xigay Rani iyo Abhishek waxay sameeyeen aflaan kala duwan oo kamid ah Yuva, Bunty Aur Babli iyo Kabhi Alvida Naa Kehna. Laakiin waxaa la yaabo markii ay dhacday in sanadii 2005-tii Rani Mukerji ay jacayl la wadaagtay Abhishek Bachchan, iraada Abhishek Bachchan aabihiis Amitabh Bachchan, Cali Dheere la dhaho, waxayna kula wadaagtay filimkii ahay Black oo 2005-tii soo baxay, Sanjay Leela Bhansali uu sameeyey. Inkastoo filimkan qaabka loo dhigay sheekada ahayd in Amitabh Bachchan uu dabcan waxbaraya gabadhan indhoolka iyo dhagoolaha ku jeelayso aan hadli karin, Rani ku matalayso, haddana ugu dambeyntii filimka shumis ayay wadaagayaan dhammaadkii. Sidoo kalena waxaa dabcan muuqato inay jacayl jilayaan. Marka Rani Mukerji Cali Dheere iyo wiilkiisa ayay shaashada jacayl kula wadaagtay. Atirashada afraad oo aan soo qaadanayn waa atirashada berisamaadka ee caanka ah Dimple Kapadia oo dabcan u dhaxday Rajesh Khanna, una dhashay gabdhihii kale ahay dabcan Twinkle Khanna iyo sidoo kale Twinkle Khanna. Haddaba Dimple Kapadia waxay jacayl la wadaagtay reer Deol la wadaagtay Dharmendra iyo wiilkiisa Sunny Deol la wadaagtay, waana dabcan arrin kale oo diiwaan gashan. Marka koowaad, Dimple Kapadia waxay ka bilowday shaashada inay jacayl kula wadaagtay Sunny Deol oo fanka kusoo biiray 83-dii, waxayna shaashada jacayl kula wadaagtay filimkii ahaa Manzil Manzil oo la daawaday 1984-tii. Kadib U noqotay Dimple iyo Sunny Deol inay filmaan badan wadaageen. Xitaa waxaa laisku xantay inuu jacayl dhex maray, taasi oo dabcan Dharmendra ka xumaaday, maadaama wiilkiisa oo dhalinyar uusan la rabin Dimple oo markaas ahayd hooyo. Sidoo kale Rajesh Khanna ay kala tageen, laakiin laba gabdhood u haysay. Dharmendra marka si uu u kala dilo Dimple Kapadia iyo Sunny Deol, wuxuu sameeyey filimkii ahaa Masti Qalandar ayuu sanadii 1991-dii Dimple Kapadia la sameeyey. Weliba xitaa waxaa dhacday inuu shaashada dhunkasho kula wadaagay si wiilkiisa dabcan uu yaro ugu xumeeyo, uusan mar dambe ugu dhawaanin Dimple Kapadia. Sidoo kale isla 91-dii Dharmendra wuxuu Dimple la sameeyey filimkii ahaa Dushman Devta, waxaana noqotay dabcan caadiya markaas Sunny Deol iyo inay kala guuraan Dimple. Dharmendra ayaana ka shaqeeyay oo Sunny Deol wuxuu ku daray gabadha lagu magacaabo Pooja oo aan fanka shaqo ku lahayn. Kadibna Dimple Kapadia shaashada jacayl kula wadaagay. Wuxuu dhahay marka maamo waa qoftan ka leexa, atrishana waaye, waana qof naga wada dhexeyso shaqo leh. Sunny Deol halkaasuu dabcan dhinacu ka maray, qorshahaasuuna u degay Dharmendra uu wiilkiisa kaga celiyey atrishadii dabcan Dimple Kapadia oo aadka u jeclaa Sunny Deol. Amrita Singh aan fiirina waa atirishada shanaad ee u suura gashay wiili aabihiis inay jacayl shaashada kula wadaagto. Amrita Singh waxaa soo caanbixiyey Dharmendra oo weliba kusoo caanbixiyey filimkii Betaab uu ka ahaa producer ama soo saare. 83-dii filimkan soo baxay waxaa wada jilaan Sunny Deol iyo Amrita Singh ay jacayl ku jilaan. Labadan fanka ku cusubna Dharmendra lacagtiisa kusoo saaray, maadaama Dharmendra uu Sunny Deol dhalay. Atirishadan ayuu fanka kusoo caanbixiyey Betaab. Waxaa la sheegay intii ay socotay shaqadii Betaab iyo sanado kadibbo in Sunny Deol iyo laisku xantay Amrita Singh jacayl inuu dhex maray. Dharmendra waxaa aada looga shidi jiray in wiilkiisa ama wiilashiisa atirisho fanka ku jirta uu jacayl la wadaago. Caadiyanna wuxuu jeclaa waa inuu u ramoodo wiilashiisa inay guursadaan gabdha aanan fanka shaqo ku lahayn. Sidaa darteed Dharmendra si uu Sunny Deol Amrita Singh u kala dilo, wuxuu sameeyey 6 sano kadib markii uu Betaab soo baxay 83-da oo noqonayso 89-kii, inuu Amrita Singh la jilay filimkii ahay Sajai Ki Takhti oo uu weliba ku jishay xaaskiisa. Sidaa darteed Dharmendra wuxuu ka gubay kaarka Amrita Singh, wuxuuna dabcan tusay dabcan inay tahay qof common oo Bollywood ka dhexeyso, si ay wiilkiisa kaga leexatana asigaa shaashada jacayl kula jiray. Sunny Deolna dabcan waxaa lagu daray Pooja Deol. Dharmendra marka sabab wuxuu u ahaa Sunny Deol labadii gabdhood ee fanka markuu kusoo biiro jacayl la wadaaga Amrita Singh isku jiil ahayna, sanad Dharmendra waa u diiday. Sidoo kale Dimple Kapadia oo ka weyneedna odaga waa u diiday. Mid waa la dhihi karaa dabcan Dimple wuxuu ugu diiday way ka weyneed, qof la qabo ilmo dhashay ahayd, laakiin markii Amrita Singh u diiday waxaa la ogaaday caadiyan Dharmendra inuuba anti ku yahay ama uu kasoo horjeedo fikradda ah in wiilashiisa ay guursadaan gabdho fanka dabcan ehel u ah. Marka gabdho caadi ku daray. Shilpa Shetty aan fiirina waa atirishada lixaad ee u suura gashay ayadana dabcan in wiili aabihiis ay shaashada jacayl kula jisho. Shilpa waxay jacayl kula jishay shaashada reer Bachchan ama qoyska Amitabh Bachchan oo Caladheere iyo qoyskiisa. Shilpa Shetty marka koowaad waxay Amitabh Bachchan ama Caladheere jacayl kula wadaagtay filimkii ahaa Laal Badshaah oo 99-kii ama 98-dii soo baxay, dabeeqadii sagaashamaadkii jacayl ayay kula matashay. Kadib waxaa dhacday sanado kadib Amitabh Bachchan wiilkiisa ayay shaashada kusoo dhaweysay ayadoo ka waaya aragsan. Waxay jacayl kula jeshay filimkii ahaa Phir Milenge. Sidoo kaleeto waxay caadi shaashada shaqo ahaan ula wadaageen filimkii Das. Inkastoo Das aysan Shilpa jacayl kula jireen ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan, haddana filimkay ku wada jireen Phir Milenge jacayl ku wadaageen. Iyo sidoo kale waxaa lagu xasuustaa oo caan ahayd sanadii 2008-dii filimkii Dostana ee Abhishek Bachchan iyo sidoo kale John Abraham iyo Priyanka sameeyeen in Shilpa ay ku lahayd hees caana oo la dhaho Shut Up and Bounce ama Shut Up and Dance, oo ay dabcan la qaadaysa Abhishek iyo John Abraham oo ay aad iyo aad isugu xarfaaninaysa. Marka Shilpa waxay ku jirtaa liiska atirishooyinka u suura gashay wiil iyo aabihiis jacayl inay shaashada kula wadaagto. Mar labaad waxaa nugu soo laabatay Madhuri Dixit. Markaana waxaa u diiwaan gashan Rishi Kapoor iyo wiilkiisa Ranbir Kapoor shaashada inay jacayl kula wadaagtay. Meeshan waxay u baahan tahay taxliil dheeraad inaan ku darna ama tafaasiil dheeraada. Madhuri Dixit waxay la sameysay Ranbir Kapoor sanadii 2013-kii filimkii ahaa Yeh Jawaani Hai Diwani, oo jacayl shaashada ma aysan kula matarin, laakiin hal hees ku jirto Lo Jagra ayay dabcan isla qaadeen oo ay xoogaa meesha ku yara muujiyeen dance iyo sidoo kale xifaalo dhanka jacaylka ah. Keliya hal heesay isla qaadeen, heeskaasa waxay noqotay mid diiwaan gashay. Markii dib loo laabto laakiin barisimaadkii la aado ama sagaashamaadkii la aado, Madhuri Dixit iyo Rishi Kapoor waxay wada jileen aflaan caan ay ka mid yihiin Prem Gandhi, Yarana iyo Saahiban. Sidaa darteed Madhuri waxaa u suura gashay Rishkii weynaa iyo wiilkiisa inay la shaqayso, wiilkiisa shaqo kooban la wadaagtay, laakiin daqiiqadaha yar ee shaashada heeska ku jireen ayaa wax yar jacayl ku jira. Marka Madhuri Rishi Kapoor iyo wiilkiisa Ranbir Kapoor ba shaashada jacayl kula jishay. Waxaa mar labaad aan fiirinaynaa markaan ama nagu cusub Hema Malini oo ah tirshada sideedaad ee u suura gashay in Bollywoodka shaashada ay wiili aabihiis kula wadaagta jacayl. Ninka gabatirshada lagu magacaabo Hema Malini filimkeedii koowaad wuxuu ahay Sapnon Ke Saudagar, kaasi oo soo baxay dhammaadkii lixdamaadkii, waana filim dabcan aan in weyn lagu xasuusanin. Waxay ahayd markaas gabar ka imaada fanka Koonfur Hindiya ama dhinacaasi Koonfur Hindiya ka imaaday. Filimkeeda ugu horeyna Sapnon Ke Saudagar waxay jacayl shaashada kula jashay Raj Kapoor oo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay Qofka ee Bollywood ku aftirsadaan oo fanka Hindi meesha ugu sareysa gaarsiisa, Raj Kapoor. Raj Kapoor markii ay la jeshay filimkaas, waxaa xigtay dabcan dhowr sano kadib Hema Malini oo magac yeelatay waxay filim jecel kula jeshay Raj Kapoor wiilkiisi Randhir Kapoor, filim lagu magacaabo Haath Ki Safai, kaasi oo soo baxay haaskiisa filimka lagu magacaabo Haath Ki Safai, kaasi oo soo baxay sanadii 1974-tii. Randhir Kapoorna waa aabaha maanta dhalay Kareena Kapoor iyo Karishma Kapoor, laakiin asiga waxaa dhalay Raj Kapoor. Sidaa darteed marka Hema Malini ayadan waxay jecel la wadaagtay wiili aabihiis Raj Kapoor iyo wiilkiisa Randhir Kapoor ayaa shaashada jecel kula wadaagtay. Dimple Kapadia mar labaad nagu soo laabatay, waa atirishada sagaalaad oo dabcan sameysay arrin naadira in aabba iyo wiilkiisa shaashada ay jecel kula matasho. Dimple Kapadia waxaa lagu xasuustaa in barisamaadkii 80-aadkii aflaan badan ee la jeshay superstarkii caanka ahaa ee Vinod Khanna ama Mastana. Waxay la sameysay filamadii ay ka mid yihiin Batwara, Lakin, Insaaf iyo mar dhoweed oo dabcan intuusan geeriyoonin Mastana waxay la sameysay filimka Dabangg oo 2010 soo baxay. Kadib waxaa xigta marka ama dhacday in 2011 si la yaab leh Dimple Kapadia ee jacayl kula matashay Akshay Khanna shaashada filimkii caanka ah ee Dil Chahta Hai oo dabcan Aamir Khan ay ku jireen Saif Ali Khan. Filimkan weliba Akshay Khanna waxaa aad ugu mahadsanayaan saaxiibadii Saif Ali Khan iyo Aamir Khan. Marka uu dhaho jacayl ahaayo oo ay dhahaan yaa jeceshahay, uu ku dhaho waxaan jeclahay maamada ee Dimple Kapadia. Inta ku qoslaan waxay dhahaan warniyo hooyo la'aan maa ku hayso, qoftaas jacayl lama wadaagi karto, maamo ku dhali karta waaye, almihina hooyo la'aan ay hayso hooya ka dhiganaa dheh. Oo asigana inta ka xanaaqo u dhahay jacaylka waxba kama taqaanin, aniga waa jeclahay si kastoo iga weyntahay. Marka Dimple Kapadia iyadoo maamo weyn oo weliba gabadheedii Akshay Khanna isku fac yihiin ayay shaashada jacayl kula dishay Akshay Khanna. Horena barisamaadkii markay dhalin yareed Akshay Khanna aabiis Mastana ayay filmo badan la sameysay. Kuwaasna waxay ahaayeen dabcan daawadeen aan soo qaadanay sagaal atirisho ama sagaal jeer oo ay dhacday in atirishooyinka Bollywoodka wiil iyo aabiis ay shaashada jacayl kula wadaagaan. Marka sagaal jeer ay dhacday, sagaalkaas jeerana diiwaan gashan. Dhawaanahan wixii kaloo dhacana oo jiro, haddii uu jiro qof xog aad iyo aad Bollywoodka intaan ka badan hayo oo nala wadaagi kara, fadlan commentigaaga noogu reeb haddii ay xasuustid haday jirta atirishe dhawaanahan atoore iyo aabihiis shaashada jacayl kula wadaagtay, si rikoorkan ama dukumentigan aan usii ballaarino. Daawada, haddii aad channelka iyo ku cusubtahay, fadlan subscribe saar. Asxaabta mar walba igu xiran, maanta barnaamijkan aan soo jeediyey ee dabcan aad ku xiisaha badan, qodobkii kusoo jiita dabcan fikirkaaga nala wadaag. Ma waxaa kusoo jiita dabcan daraamandara ee jaceylka gabdhaha ula jira wiilashaas la jiri jireen? Ma waxaa kusoo jiita Cali Dheere wiil ay wiilkiisa gabdhaha ay filimada jaceyl kula wadaageen? Mise waxaaba ka daranba Dimple Kapadia oo dabcan Mastaani iyo wiilkiisa Vinod Khanna jaceyl la jeshay, ama Madhuri maamada Bollywoodka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.